Marka shirkana waa qeyb ka mida wadatashiyadii socday ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo jaamacaadka u dhexeeyey, oo imika waxyaalahaynu halkan isla eegana ay ka mid tahay sideed manual oo quality assurance-ga ah oo hore loo soo bandhigay, halkay marayaan, 35-ka maxay ahayday qodob tayada iyaga laftigoogu, wixii idinku maxay ahayday aada consultationskii aad ka soo dirteen aad maxay ahayday soo gudbiseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Annaga concernska iyagu Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye jaamacaadku inaanay program cusub iska bilaabin iyagoon maxay ahayday fasax u helin amba approval u helin. Qofku waa inuu noqdo shahaadadan uu sito xirfadeeda inuu leeyahay. Institutionska iyo jaamacaadkuna shahaadooyinkay bixinayaan qaar ay capacity u leeyihiin dhaqaale ahaan, maamul ahaan iyo academicallyba inay maxaa ahayday resourcekeegi u hayaan. Iminka jaamacadaha qaarkood baa ku hamiyaya inay PhD programs host gareeyaan. Bal ka warrama haddaynu maxaa ahayday dad aan PhD u qalmin intaynu dhahno PhD baa haystaa suuqa kusii dayno, dee dalkeena markaa waynu corrupt garaynana. Ya qofka master haystaa dee waa inuu yahay maxaa ahayday waa inuu leeyahay aqoontii master. Haddii kale dalka iyo bulshadaba waynu maxaa ahayday waynu qaribana. Oo tusaale ahaan ninka la MBA hayste maxaa ahayday shirkad looga dhigo manager amba CEO looga dhigo, haddaanu khibradii lahayn iyo haddaanu aqoontii lahayn, essentialska haddaanu lahayn, dee companygaa si wanaagsan uma run garaynayo. Companyga hadduu si wanaagsan u run garayn waayena, intaasoo companiyo kaloo si xun loo run gareeyey dhaqaalahay dee saameyn ku yeelanaysa.